The lessons learned, again, these are part of
Aqoon isweydaarsigan oo ku saabsanaa dib u eegista istaraatiijiyadda u adkeysiga abaaraha iyo musiibooyinka ayaa waxaa goobjoog ka ahaa wasiirka xanaanada xoolaha ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, wakiilo ka socday urur goboleedka IGAD iyo xubno ka socday qaar ka mid ah wasaaradaha dowladda Soomaaliya. Aqoon isweydaarsiga oo ay ka qaybgalayaashu isku weydaarsadeen fikrado iyo tusaalooyin ku saabsan qaabka ugu habboon ee la isaga kaashan karo yareynta iyo u adkeysiga abaaraha iyo sida loo horumarin karo dhaqaalaha dalka ayaa waxaa ugu horeyn daahfuray wasiirka xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa Soomaaliya, Mudane Xuseen Maxamuud Sheekh Xuseen, wuxuuna xusay in loo baahan yahay in lala yimaado qorshe cad oo abaaraha looga gaashaaman karo.
Mudanayaal iyo marwooyin, xukuumad ahaan waxaa u baahannahay in aan la nimaanno qorshayaal iyo istaraatiijiyooyin cadcad oo laga hortegayo aafooyinka iyo abaaraha joogtada ah, isla markaana loogu diyaargaroobayo sidii looga gudbi lahaa loona horumarin lahaa qaybaha dhaqaalaha iyo horumarinta ee waddanka uu leeyahay. Waa in aan ka fikirno sidii bulshooyinkeenna ay adkaysi ugu yeelan lahaayeen aafooyinka, islamarkaana ula qabsadaan hababka casriga ah ee ka hortagga abaaraha, iyagoo isticmaalaya habka ka warqabka early warning system, oo ah si intaysan abaarta imaanin dadka lagu wacyigeliyo si maaragtay ay ugu diyaargaroobaan. Waxaad ka kala timaadeen wasaarado kala duwan oo mid walba howl gaar ah ay u xilsaaran tahay. Sidaas daraaddeed waxaa laydinku baahan yahay in maalmaha aad ka shaqaynaysaan barnaamijkan in aad maskaxda ku haysaan baahiyaha bulshooyinka Soomaaliyeed ee kala duwan ee u baahan barnaamijkan, islamarkaana aad u samaysaan howlaha hortabinta u leh iyo sidii loogu bixi lahaa arrimahaas dhibaatooyinka ka haysta bulshadeenna, gaar ahaan kuwa ku nool reer guuraaga iyo meelaha baadiyaha ah. Xukuumaddana waxaa ka go'an mar walbaba sidii ay u horumarin lahayd bulshooyinkeenna iyo deegaanadeenna, gaar ahaan qaybaha wax soo saarka dalka, si loo horumariyo dhaqaalahan uu u kobco.
Natiijooyinka ka soo baxa aqoon isweydaarsigan oo ay soo qaban qaabisay wasaaradda xanaanada xoolaha Soomaaliya ayay ka qaybgalayaashu ula noqon doonaan wasaaradaha ay ka socdaan si loo sameeyo siyaasad midaysan oo looga gaashaaman karo abaaraha iyo musiibooyinka dalka ka dhaca. Xabiib Axmed Cali, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.